Weli waxaynu ku guda jirnaa dhoolatusyadii ay taageerayaasha xisbi xaakimka Kulmiye ka dhigeen gobolka cagaaran ee Gabiley. Magaalo xuduudeeda Somaliland ee Tog Wajaale ayaa si sidaa la mid a looga baxay, iyadoo dhammaanba taageerayaasha kala duwan ee xisbul xaakimka talada dalka haya ee Kulmiye ay isugu soo baxeen shaaraayada waaweyn ee magaalada Tog Wajaale. Taageerayaasha xisbiga midnimada iyo horumarka ee Kulmiye ee degmada Tog Wajaale ayaa ugu dambeyntii isugu soo biyashuubtay garoonka weyn ee degmadaasi Tog Wajaale. Halkaasi waxaa kala hadlay taageerayaasha xisbul xaakimka Kulmiye ee degmada Tog Wajaale, mas-uuliyiinta xisbiga talada dalka haya ee Kulmiye ee degmada Tog Wajaale, maamulka degmada Tog Wajaale iyo madaxda ururada maxalliga ee degmadaasi Tog Wajaale. Dhammaanba hadaladii munaasibadan laga jeediyeyna waxaa ka mid ahaa:
Waxaan doonaynaa inaan maanta soo saarno Muuse Biixi iyo Saylici, Muuse Biixi iyo Saylici, inaan codkeena ku gurno sidii brofeseerka aynu halkan.
Waxa weeye amniga kuwa inoo ilaaliya.
Waa mujaahidad.
Dalka Somaliland amniga ilaaliya ee darajooyinka ninkaas sheegay ee la siiyey. Horta xisbiga waanu ku mahadinay, mahadina Kulmiyada, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Maxamed Axmed Siilaanyo.
Dhammaan waxaan idin leeyahay Muuse Biixi guul, ha guulaysto xisbiga Kulmiye, Muuse Biixi ha guulaysto. Waxaan iga dardaarayaa xisbiga laga taageeray Xamar waxba inooma yeeleen. Waxaan idin leeyahay kaadhkiinna ilaaliya.
Aad iyo aad baad u mahadsantihiin, aad iyo aad baad nooga farxiseen. Farxad baanu bestayanahay, bestayo soo bestayo maa maqal, farxad baanu bestayanahay.
U soo dhawayseen eenu qaabilay eenu cadara u muujinay baan islaamaya. Waxaan u gudbi doonaa insha Allahu Muuse Bixi kii soo buxuu noqon doonaa insha Allahu.
Xisbiga Kulmiye ha noolaado, gobolka Gabiley ha noolaado, degmada Tog Wajaale ha noolaato. Intaa kadib, bismillaahi raxmaani raxiim.
Waa Xamse Cabdirashiid Sheekh Diris, warlaaliska caalamiga Bulsha TV, magaala ganacsiyada Somaliland ee Tog Wajaale.